Waxbarashada aas-aaskeeda waa ECD da. Awal waxaa jiri jirtay in ilmo class 7 iyo class 8 oo hataa wax sida loo akhriyaan aqaan ay jiri jireen. Haddadan sidii ECD loo qoray 2014, ilmaha waxbarashadooda hataa kor ay u kacday. Marka waxaan rabnaa dowladda labadaas dhinacba waa ku fadhiisatay, maaragtay, xagga waxbarashada waa ku fadhiisatay, waa dowladayna, laakiin waqti badan waa qaadatay, waana sugnay. Waxaan rabnaa haddadan xal degdeg ah inay gaaraan oo arrintan xal degdeg laga gaara, oona SRC la isticmaalo, Salaries and Remuneration Commission approve commission, in maaragtay midda iidaheed approve schemekaas la isticmaalo. Marka midda iidaheed ayaan maaragtay aan waxaa kaloon ogeysiinaynaa dadweynaha inay midda iidaheed ay noo dul qaataan. Waalidiinta maanta ilmihii waxaan u malaynaa cidda ayay joogaan, taasna waa nasiib darro. Kenya kulli waxaan u malaynaa iskuulaha waa la wadaaday, laakiin waxa Wajeer saan ka dhigi waa maamul xumo. Anaga waxbarashada waan rabnaa inaan kor aan u qaadno, waan rabnaa. Runta waa inaan isu sheegin waxaan qabiilahay waxaanan iska dayna si kaloon horumar ku gaarayna. Waxaa waaye in waxbarashada ay kor u kacda, idinkana garab noo noqdo, culummada garab aa noo noqdeena, dadkii human right garab aa noo noqdeena, iyo waalidiinta iyo dadkii dhammaan reer Wajeer. Permanent and pensionable waxaan hadda ka rabna waxaa waaye oon ku soo koobaya in upgrading oo permanent and pensionable macallimiintan si degdeg loo hagaajiyey.
Maanta oy tahay taarikh 25 bisha 11aad, waxaa si rasmi ah nooga bilaabmaya shaqa joojintii aan horay u ballan qaadnay. Taas waxaa sababtay macallimiinta dhibaato badan oo soo food saartay. Sidaas og tihiin, macallimiinta waxaa la qoray, macallimiinta u horreysay waxaa la qoray 2014 ayaa la qoray. Waxaa lagu qoray contract basis waxa loo yaqaana oo 3 sane ah. 200 iyo waxay ahayeen u malaynaa 50 macallimiinta maalinka iyada la qoray. Macallimiinta iyada ahayd contract waxay ka dhammaanaysay 2017. Waxay ahayd sharci ahaantii kuwaas la qoray ma ayagana kuwo kaloo 2017 la qoray waa jiraan, 2015 waa la qoray, 2016 waa la qoray. Kuwa ugu horreeyey oo 2014 la qoray 3 sano waxay u dhammaatay April 2017. Markay April 2017 u dhammaatay, waxaa laga rabay sharci ahaan inay permanent laga dhiga oo waxa la yidhaha permanent and pensionable ay noqdaan macallimiinta ayaga oo xaqooda iyo maaragta sidoo loo siiyey. Taa eedahayd ma dhicin. Maalinka eedahayd anaga kama fadhiisanin. Macallimiin haddaan nahay, waxaan dooranay guddi oo leaders aan dooranay, chairman ayaan qabnaa, structure ayaan leenahay. Structurega ayaga ahay waxay ka shaqaynayeen 2017 iyo hadda maantadan 2021 la jooga, xafiiska ayay ka shaqaynayeen dowladda. Sida maaragtay aan ognahay, intiin annaga shaqada ku jirno oon shaqadan u doodahayna, nine PS aana soo martay. Markan maalinkii PS wax kasta wax markay noo yar saansaan noo dhahanba waa naga gembinayen. Marka annaga maanta waxaan xal u aragnay in aan shaqa joojin aan samayna.
Strike which has started today for the ECD has really hit the learning environment in our schools. Surely, quite a good number of our teaching force comprises of the ECD human resource, because the exodus of teachers who left this region due to the insecurity has really affected us. So the human resource for the ECD has really compensated or helped us in at least curbing the shortage of teachers. You find a situation whereby an ECD teacher teaching class 8, class 7, class 4, class 3. These ECD teachers are not handling class 1. I mean, they are not only handling the ECD classes. So we are telling them the working environment of this ECD teacher is wanting. We are asking the county government to immediately sit down with their officials and bring this strike to an end without any further delay, because it is going to cause not only a problem to the ECD section, but to the entire primary fraternity.
Iskuulkii oo wax macallimiinta ECD ay ka maqan yihiin, ilmihiina ay iska tuur yihiin ayaan imaaday. Ilmihii cidda ay aadeen. Annaga haddaan nahnay odayaashii magaalada, waxaan dhib oon sheeganaynaa maadaama ilmihii macallimiintoodii taxgelintii ay rabeen ay dowladda u fulinin oo strike qaadeen, ilmahayni cidda ayay aadeen. Ciddina waxay ka qabanayeen ma laha. Ari nooma raacayin, Geel nooma raacayin, beerna nooma qodayin. Ilmahayna waxaan rabnaa inaan xaqooda ay helaan oo maaragtay akhriskooda ay helaan ayaan rabnaa.
Dhiida naga haysta, dhibka macalimiinta haysta, lacag laanta haysata, ilmahayna yaryaro ECD akhrisana waa foundationka guri. Foundationkiisa haddaas hallaaba, waa hallaaba, waa duma, waa majiirma. Waxaan codsanaynaa oo dadweynihii waalidkay haddaan ahna aan sheegaynaa oo si aan cabsi lahayn aan u sheegaynaa, macalimiintan 2013 aa la qoray, dowladda hore 5ta sano horaa la qoray. Maanta 10,000 inaas nin ku shaqeeya oo asagoo faraxsan as ilmo wax bara oo ilmihii ayagoo faraxsan soo bartaan oy soo galbadaan dhici mahe. Nin 500,000 mushaar u qaadana oo wasiir eh oo ilmihiisa dibadaha ka akhrisanayeen oo Australia ilmihiisa geystay aa macalimiintan ku taagan. Waa in idin habaaraynaa wallaahi haddaas macalimiintan saan u dhami waysiin oos gradeekooda kordhini waysiin oos mushaarkooda ku dari waysiin oo permanent and pensionable iska dhigi waysiin. Haddaas governor tahay i haddaas wasiirka education tahay i haddaas county government tahay i haddaas ninka meeshaan xafiiska u fadhiya educationka aad tahayba, wallaahi waa in la tegaynaa sida dafayde xidigahaasaan inkula xiingoysanaynaa ilmahada inay istireex ku noolaadaan, ilma dadeedna as xasuuqd.